Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa booqasho dhiirigelin ugu tegay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka howlgala gobolka Hiiraan, iyadoona ugu horreyn baahiyaha ay ciidanka ku shaqeeyaan uu ugu warbixiyey madaxweynaha taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan.
300 oo askari ayagana xaquuqdii waxaan ugu talagalnay inaan u diyaarnay inaan ka dhignay ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa naga dheeraadoo noo saamixi diiday xilligii tababarka aan kusoo aadilahay. Ayadana markaas waxaan codsi weydiisanaa taliska booliiska Soomaaliyeed inay ciidankaas noo qarabeeyaan si ay u helaan xaquuq oo ay noqdaan ciidan xaquuq u leh. Codsigii kadib way naga aqbaleen, waxayna siiyeen lambaro. Waxaa loo sameeyey akoon lambar, lambaradaasaa la siiyey ciidankii 300 ayna. Markii ay baahida badatay oo cabbaar ay soo joogeen, ayagana way sii kala tageen. Waxaa ka soo haray 160 askari. Wixii kalena way dul qaadan waayeen, barkee intaasoo sano qoftii la arkaa ma ku joogi kartaa xaquuq la'aan. Hadda waxa haray oo taagan waa 160 askari oo lambar askari leh, oo diiwaan gashan, oo akoon leh, oo qaarkood ay ka soo bilaabato 12-ka. Waad garan kartiin qof bili'aadana oo ciyaal leh oo carruur leh oo ilmo ka soo tagtay oo waalid ka soo tagtay inaysan joogi karin intaas. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Waxaan kaa codsaynaa ciidankaas inaad geed dheer iyo geed gaban aad u korto, aad keento xuquuqdoodii. Hadday dowladda dhexe ay tahay inaad ka jiriso, haddii dowladda dhexe aysan u awoodin inay siisana, hadda meeshay ka howlgalaan waxaan u malaya inay tahay dowladda Hirshabeelle. Mushaarkooda adigoo waajib kugu naqa adaa lagaa rabaa inaad mushaarkooda meeshaad ka keenaysaba aad keentay ay helaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa tilmaamay inuu si dhow ula shaqeey doono ciidanka booliiska Hirshabelle.
Soo dhawaada dartiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha cusub. Waxaan ballan qaadaa inaan idinla shaqeeyo. Waxaan ballan qaadaa si ka dhow siyaabihii hore aad taqaaneen inaan idinla shaqeeyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in sida u dhaqsiyaha badan uu u bixi doono xaquuqda ciidanka booliiska, isagoona xubno ka mid a golihiisa wasiirada amray inay bixiyaan xaquuqdii ay lahaayeen ciidanka booliiska ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo aan muddo 7 bilood ah helin xaquuqdii ay lahaayeen.
Waxaan farayaa inta ay ka dhammaanayso qabashada muxuu ahaay ee faraha iyo biometriga booliiska oo hadda socda, oo sida wasiirku naga ballan qaaday, wasiirka amniga federaalka uu naga ballan qaaday, hadda Baydhabo ka socda, markuu dhammaadana la imaan doono Beledweyne. Haddii uu hirgalana alxamdulilah, haddii uu hirgeli waayena ciidamadaas in nambarka Hirshabeelle la siiyo, laguna daro sistamka Hirshabeelle, ciidanka Hirshabeelle markay mushaar qaataanna ay qaataan. Haddii kaleetana sida hadda ballanqaadka aan ku haysanno in insha Allahu tacaala bisha Luuliyo uu dhammaan doono biometriga ayaan rajaynaynaa, taasaan ka dhul sugaynaa. Laakiin ciidanka halkan joogaa dhammaantiis meeshuu doono mushaar ha ka qaata, waa ciidan Hirshabeelle, taliyaheediina halkaanuu taagan yahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.